الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha rag iyo dumar bay isugu yimid meesha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Mawduucan hadda walaaluhu maanta ii sheegeen oonan waqti hore la soconin runtii ilaa markaan idin moog hadda, waxay la mid tahay masaladu yidhi Qardaawo, maxay ii daba socotaa masaladaanu? Markaan Maraykan tago way daba socotaa uu yidhi, markaan tago New Zealand way daba socotaa uu yidhi, markaan Australia tago way daba socotaa uu yidhi, markaan Faransa tago way daba socotaa uu yidhi. Mal hadi lmas'ala ay hiya buu yidhi. Hadda waa masaladii oo kale. Masaladan waxaad moodaa inaan ku galay Talyaaniga hadda ka hor, magaalada Milan inaan ku galay, oon ku galay Ilford Ingiriiska, oon Sweden ku galay, oo Canada nafteeda aan ku galay. Waxa ay marka usoo noqnoqonayso ama cajaladaheeda aan la helin kow, mise waxaa le wadaadku inuu isbedeliyo in kale hala fiiriyo, waa un labada mid weeye. Marka qoladii isla waa isbedelayo isma bedelin, bal dhegeysta. Qoladii aan helininna hadda hala gaarsiiyo. Mawduucan la yidhaahdo isqurxinta haweenka, qaarkoodna dadka ay ku magacaabeen runtii hadda soo baxayoo isdhalan rogga, oo laga yaabo xataa raggii qaarkood inuu saameeyey, rag ma aqaaneen laakiin qaarkood uu saameeyey laga yaabo. Aynu eegno sharcigu wuxuu ka qabo marka ugu horeyso. Sida lagu og yahay qofka dumarka ah dabiicadeeda waxaa ka mid ah, ama muslim ha ahaatee ama gaal ha ahaatee, inay isqurxidaahi waa dabiico ay leedahay wey. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu u abuuray nature ka duwan ninka ayuu u abuuray. Hadday hooyadaa tahay isku kab ma tiidin, walaashaa isku kab ma tiidin, xaaskiina isku dhar ma tiidin, isku soco ma socotaan. Kab aanan lahayn maanta ma arkaysaa taaka haddaad qaato mid taa ka dheer bay qaadan, mid midab aan lahayn haddaad qaato mid midabalahay qaadan. Maanta markaysa isku dhar ma tiidinin. Waa nature wey dabeecada haweenka ay leeyihiin inay isqurxiyaan oo ay maanta tajmiil sameeyaan. Waa shay nature ahoo dabiiciyaho Ilaahay uu ku abuuray, horta ba in ogaada wey. Marka laguma inkiri karo qofka wixii Ilaahay uu ku abuuray oo jibiladiisa ay kamid tahay, maanta laguma inkiri karo. Laakiin dadka waxay ku kala duwan yihiin, qofna markuu muslim yahay wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa u ogolaadeen u raacaa, qofna waa diidaa. Gabar beri soo islaamta waxaan ku idhi, waxaad iiga warantaan waa idinka mar kastaba un wuxuun isku xidhxidhe, ujeeddadu waa maxay? Kab la qaata ha noqotay tiri, mare bawdada la geeye ha noqoto, tin la midabeeye ha noqoto, kulli waxaas o dhan waxaan ula jeednaa tiri ninka wax kusoo fiiriya meesha maraya, wax kaloon uga jiddan leena oo kale ma jirto. Marka waxa weeyaan qofkii dumara haddii dabeecadeeda ay sidaa tahay, markay muslim tahana waxbay aaminsan tahay, markaanay muslim ahaynna waxay aaminsan tahay intaas keliyata ay kari karto bis. Farqi waa intaas wey. Yani haweeneyda aan waxba Ilaahay rumaysnayn oon rasuulkiisa rumaysnayn, wax ka xaaraana ma jirto. Wax alla wixii xataa ninka soo jeedi kara, indhihiisa kusoo dabci kara, kusoo jeedi kara, ama wax qaylinaya ha xirato. Kabahaan aad ujeedo adiga qob qac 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 lood ujeedid, maaha wax ay jeceshahoo gaara maaha. Qacdaas rabtaa in indhahaaga kusoo jeedido bes. Yacni ma ordi karto, suqumana ma socon karto, murqaroor iyo waxay ku qabtaa xanuun bay hameenka ku qabtaa, masaaj iyo balaayo inay isku samayso weeye. Waxaasoo idil aad u jeedid, laakiin waxaa u keenaya halagu soo fiiriyo. Maryaha furan waa sidaa weeye, midka oo xabadka la banaynaya waa sidaa weeye, tinta la midabaynaya waa sidaas weeye, bushinta la midabaynaya waa. Marka natureka qofka dumarka iyo dabiicadeeda Waxaa ka mid a inay samayso isqurxin ay ula jeedo maanta markaysaa in raggu soo fiiriyan, jinsiga kale soo fiiriyo. Waa matluub markii la fiirsho sharciga Islaamka, xataa sharciga ma inkirin intaas. Maxaa yeelay xadiidkii rasuulka waxaa ka mid ah calayhi salaatu wassalaam, yani haweeneyda wanaagsan wuxuu nabigu ku tilmaamay allatii idaa nadarta ilayha saradka, haddaad fiirido ku farax geliso oo ku qurx, yani qurux bay qaadatay, inay isu qurxido ninkeedaa la ogol yahay. Wax allaaliyo wixii dibrisay xataa ay ugu dhigi karta ninkeeda inay samaysaa waa loo ogol yahay oo sharcigu uu ogol yahay. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay waxyaalaha soo jiidaya oo nebigu markuu lahaa ninka maanta Jaabir ibnu Cabdillaahi, ma aragtay gabadha aad rabtay inaad guursato? Maya, ordow soo fiiri buu nebigu, lacala Allah an yudama baynakumaa. Marka waa shay dabiiciyuhu qofku inuu qofka kaleeto jinsiga kaleeta uu maanta soo jiito, waa shay dabiicadiisa awey. Haddii aanan taa jiri lahayn oo haweenku aanay nimanka sidaad nimanka ay maanta haweenku u fiirinayaan ragguna haweenka u fiirinayaan, waa shay dabiiciyuhu nature ah weeye. Laakiin qaarna diinta taxakumta, qaarna diintu ma xukunto, shuqul kuma le barkee maba rumaysnaba. Haddii aanay jiri lahayn marka oo ragga aanay dumarka saa u jalleeci lahayn, u damci lahayn, yani dumarkuna aanay ragga jalleeci lahayn, xayaatadu waxay noqon lahayd mid khariban oo aanan fiicnayn oo maanta ma arkaysaa aanan waaki yani nebigu ku yidhi, nebigu ma shacrin, laakiin waa kii nebigu ku yidhi markii arooska la joogo, ataynaakum ataynaakum faxayuuna nuxayiikum walowla adahabu alaxmaru ma xalat bawaadiikum walowla alxintatu asamraa ma saminat cadaariikum. Nabigan waa ki yidhi alayhi salaatu wasalaam, haddaanan maanta ma arkaysaa ataynaakum faxayuuna nuxayiikum, ha arooskii iyo maanta markii la yimaado in dadka lasoo dhaweeyo saas oo kaleeto, oo haddaanan maanta dahab gabdho xiran aynay waadiga joogi lahayn ma fiicnaateen buu nolosha calayhi salaatu wasalaam. Walowla dahabu alaxmaru, haddaan gabdhaha dahabka xiran joogi lahayn ma xalad bawaadiikum, yani ma fiicnaadeen buu yidhi waadiyaalkiina iyo baadihiina iyo ardadiina degaankiina ma fiicnaadeen buu yidhi. Walowla alxintatu asamraa ma saminat cadaariikum, haddaynan jiri lahayn iyo muufaha iyo ay cunayaan haddayna jiri lahayn gabdhihii in hablihiinu ma buurbuurteen buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Oo lama yani taas waa shay dabiiciya weeye. Marka haddii aanay jiri lahayn oo gabar isqurxinayso oo maanta ninkeeda isu qurxinaysa aanay jiri lahayn, yani noloshu ma fiicnaateen, nolol raf ahoo inkaar qabto oo lakala cararo qaxa ahoo miday ku sugan yihiin iminka subax inta lakala kalaho habeenkii hurdada la isku gaado oo kaleetay noqon lahayd wax balaaya ka dhacday. Ani say ila tahay buu yidhi meel oo yani maanta markaysaa safar caana ku barxaday oo kaleta yidhahan dadku, meel safar caana ku barxaday maxaa laga helaya, meel baad u hoogtay wey. Marka waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa marka ayadoo taasi ay jirto natureka dabeecada haweenka ay ka mid tahay inay isqurxiyaan, ragguna ay damcayaan oo maanta markaysaa xataa way yaqaan haweenku markuu ninku soo jaga xiirto oo timaha soo jarto oo maanta kabaha soo luujitaysto oo maanta oo jaakadii wax soo harta oo leeyihin carradou firfiirinaya galabtayta muxuu damacsan yahay, ha saasay oranaysa. So sidaa maaha, waa wax lagu yaqaano wey. Marka haddaan taas jiri lahayn adduunku dhibaatay noqon lahayd. Gabdhaha marka waxaan uga digaya, waxaan leeyahay ha u noqonina kuwa xabsi ku jira andimo aanan islaamka rumaysnayn, yani nidaam gabdha aanan islaamka rumaysnayn waxa loogu talagalay, sharikaad aan islaamka rumaysnayn waxa ay sameeyeen. Yacni ha noqonina dad la hayjaagareeyey oo maanta dacay la geliyey oo meel kale loola kacay, ha noqoninaan leenaha. Waa taa weeye. Maxaa yeelay farqiga noo dhexeeya waxa weeye, yani ultimately waxaa tahay qof muslima hata waa inaad ogaatid wey. Yani qofkan dumarkaahi ee Ilaahay rumaysan oo rasuulkiisa rumaysan oo qur'aanka rumaysan oo jannada rumaysan oo naarta rumaysan oo Ilaahay soo horjoogsigiisa rumaysan la mid ma noqon karto. Intaas midaan rumaysnayn lama mid noqon karto. Walow dabeecada waxaa ka wadaageen, laakiin ma isla noqon karaan, isku mid ma noqon karaan. Marka inaynan u noqonin guryaha quruxda iyo suuqaga la dhigaayo iyo ba maanta ma arkaysaa funaanadaha caloosha laga kala gooyey, inaynan u noqonin asiiraad oo kaleeta iska fiiriyaan waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay sharikadahu maalin kasta waxay sameeyaan guryo iyagu ay leeyihiin buyuut ziina ama azyaa ziina ay yidhaahdaan, oo loogu talagalay in lagu dafo haweenka iyo caqligoodii iyo mashaacirtooda lagu dafo loogu talagalay. Laakiin qof kastaa miyuu gelaya arrintaa? Maya. Qofka Ilaahay rumaysan oo diinta rumaysan oo iimaan kale oo akhlaaqiyaad kalehi ma raacaya taas. Wuxuu leeyahay may dharkaygii maaha, aniga la iima design garaynin, ma iska raacayaan waxaan la ii design garayn aniga.
Waxaan aniga la iigu talagelin ma iska raacaya? Muun haweeney baan ka raacaya? Maya. Marka waa taasaan gabdhaha uga digaya. Waxaan leeyahay, ha noqonina dad kale. Guryaha waa taqaaniin, dadka guryahale waa taqaaniin, modelka waxa sameeya waa taqaaniin, designka waxa sameeya waa taqaaniin, sharikadaha samaynaya waa taqaaniin. Waxaana aad ujeedo sanad walba la samaynayo, qolaa lagu fiiriyo, qoladii markii lagu fiiriyo, yani suuqagaa loo furtay, waxaa loo furtay maanta macaarid baa loo furtay sanadkii haweenka lagu bandhigo oo hadba sidii la doono laga yeelo. Yani qofkii dumar ahaay oo dhan waxaa laga dhigtay silca ama badeeca, xataa jirkeedii, xataa private partigeedii la iibinayo, suuqa laga iibinayo. Aawa qiimihii kaleeto Ilaahay uu siiyey oo Islaamku uu siiyey? Aawa, xagguu aaday qofkaas? Yani waxa weeye intaa lagu samaynayaa fashionka aad maqlaysid, waxa weeye qofkaanow adigu jirkaaga melihida, anaa kaa iibsanaya jirkaaga. Sida qoriga inta lasoo qoro, sida qofka loo soo qoro camal dharka loogu geliyo meelaha dukaamada laga sursuro kale ama balastiga la sameeyo kaleeto. Haddii qofkii bani aadamka ahaa laga dhigo, la yidhaahdo wax kalood ku leedahay, markaan ku yidhahdo sii jeeso, soo jeeso, saas u soco, marka hera u soco, hadda midda dhahaysa iyadu sidaa uma xirna dharka. U fiirsada New York kuwa jooga iyo kuwa meelaha kale jooga, markay samaynayaan modelka, markay samaynayaan hablaha ay sidaa ku fulinayaan, tan designka usoo samaysay iyadu saa uma xirna dharka. Maxaa dhacay? Waa gatay leedahay, anu jirkooda waa iibsaday. Keliyata waa aalo socota qofkan dumarka ahi, saasay aaminsan tahay. Waxaan leeyahay marka, yani arbaaxda iyo lacagta laga helayo iyo makaasibta laga helayo qofkan dumarkaahi ee iyadu qaadanaysaahi lama socoto philosophiga ka dambeeya, lama socoto. Waay sanadkii mid aad u arkaysaa maanta farqa dheer, qaar xataa waxaa arkaysaa sarwaalaan weligeedba xiran dulduleelaad arkaysaa. Leeshay u dulduleelaan? Waxay u dulduleelaan laanu saasaa lacag badan loogu gadaya. Weliba waxaad arkaysaa maanta, ma arkaysaa funaanado aadan adigu aadan baabuurka xataa wasaqda uga tirtirateen oo lu leeyahay moogta lacagta joogan 200 ay joogaan. Hadda baabuurka kuma masaxateen maanta, windshielkiisa kuma masaxateen adigu. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa sankaa laga geliyey, waa laga dhaadhiciyey, kuwo kaleetaa loo labisay, kuwii kaleeto duurka iska joogana, ama ha ahaata muslim ama khayr muslim ha ahaatee, waxaad moodaa in la yidhi iska raaca oo kaleeto. Marka wax aan la rumay karinin ee arbaax ah ama xoolo ah iyo makaasib aan la qiyaasi karinin yay sharikaadkaani ka sameeyeen. Waxaan dadkaan samaynaya ma waxaan la og yahay, yani waxaa jirtaa la yidhaahdaa dhaanku markuu socdo, dhaanka dadku ma wada yaqaaneen, awrta isku daba xidhiidhsan oo biyaha sida markay socoto, maanta waxaa iska raacaa la yidhahdaa dameeraha iska raaca ooman, way ka daba lugo-aan, way ka daba lugo-aan, la siin maayo kana hari maayaan. Maxaa yeele oonkaa ka daba jiidaya. Ninka biyaha ratiga u saaran yahana dameerta ma lahano, siin maayo. Markaasaa waxaa la yidhahdaa qofka noocaas karta waa dameeru dhaan raacday bay yidhahda, dameeru dhaan raacday, awrayna lahayn, iska daba socotaa maanta o dhan, iska daba socotaa, iska daba socotaa, nina siin maayo, bahalka laga dhicin maayo, la waraabin maayo, waa iska daba socotaa. Haddii laga dhigo gabadhii muslimadda ahayd ee muslimka ahayd, haddii laga dhigo dameeru dhaan raacday, bal ka warrama marka. Ama iibsa ama ha iibsanin, kulli waxa haweenka o dhan iibsanaya, maxaa kaa galay? Hadda waxay gaareen qolada samaysa Pepsida, waxay yidhahdeen xataa haddaan poison ku darno adduunka o dhan iibsaya. Haddii aan idhahnay dheheen qoladaas waa dhammayhin, haddaan idhahno iyagaa naga hor iibsaayay dheheen oo cabaay. Maxaa waa hirgashay dheheen, waa hirgashay. Ha, waa sidaas oo kale. Marka waxa weeyaan inuu qofkan muslim bani aadamkaahi iska ilaaliyo oo sida uu Maxamed Qutb kitaabkiisa Madaahib Fikriya uu ku sheegay oo kale, in ay arbaaxdan iyo waxaan ay samaynayaan inay ka fiirsadaan dadka muslimka ah, haweenka muslimaadka ah khaasatan inay ka fiirsadaan. Waxaad arkaysaa mubaalaqaad iyo waxyaalo dheeraad ah oo waxaan waxba jooginin lagu gaday. Matanta xunoo saasoo dheg dheg leh oo gabdhaha yararkaa laga iibinayo, soo maad arka hablaha yarar laga iibin dhegta leh. Dhegta waxaa loogu sameeyey, waxaa leeyahay miyaad og tahay lacagtuu jooga adigu kan kaad xirantahay? Miyaad moodaa anuu kaygoo kale yahay? 200 buu joogaa kaygu. Dhegtiisaa la tusinaya, dhegta halkaas longi baa le, longi. Ha, waad aragta cajaladaha kale aan ku hadlo, longi baa la yihahdaa. Halkaas sintafayga ka soo jeedaa. Markaasaa la tusinaya, laleeyahay inaanu kaaga xunkaahood adiga xiran tahay oo bikiniga xunood xiranta oo kale maaha, 200 buu joogaa. Way waalana markaas leedahay kan dhig dheerka waa inaan soo helaa maanta o dhan. Wax alla wixii gabaraayo o dhan, muslim iyo gaal waxay taaba, waa laga daba ordaya. Markaa Waxaa la gaaray heer inaan TV lagu xayeysiinin oon jaraa'id lagu xayeysiinin, waxba lagu xayeysiinin, dadka korkiisa in lagu xayeysiiyo. Cajaladaan kaga hadlaya pre motherhood iyo pre fatherhood baan kaga hadla cajaladaas, marka hadda kuma sii noqonayo. Laakiin waxa oo aad iyo aad u banaan oo in laga fikaro u banaan waxa weeyaan quruxda noocaas oo kaleeta. Qofka muslimka quruxdiisuna waa wey, qofka gaalka quruxdiisuna waa wey kaleeta wey. Waxaad arkaysaa marka, yani waxyaala yar yar baan rabaa inaan idiin sheego. Dharkan masalan arooska loo soo gato cadcadoo meelaha yaalla, way og yihiin gaaladu dhar la xirto oo suuqa loogu xaragooda miyuu? Maya. Waxaa lagu leeyahay one day aan kaa gadaya, makaa iibiyey, iska soo celi berrito. Isla asaga yaa midkaa laga gadaya maanta o dhan. Halkii darees meeqa goora la gadaya? Ilaa qofkan xalow ku tegey waana soo keenay, inuuna wasaqayna way og yihiin, waa loo soo celinayaa. Shalaa laga soo qaatay, xalayta maanta markaysaa lagu tegay arooskii, waa la soo celiyey. Maantaa la iibin, wiigaana la iibin, bisha dambaa la iibinaya. Waa dharka cadcadaad ujeeda wey. Qaar muslima inta tagaan ay gadanayaan, $1000 ka bixinayaan. War maxaa kugu dhacay? Dadka o dhan ba wada xirta, arooskaa loo yaqaana baalka. Ayib, waxaa la tegayaa ma taqaannaa hotel baa la tegayaa baa layihi. Hotel baa la tegayaa ahaa, meeqaa lagu bixinaya? $5,000 lagu bixinaya ama 6,000 oo lagu bixinaya. Oo maa masaajidka la tagtid oo masaajidkan lacagta kala siidid, kunna cuntada kusoo samaysid. Masaajidka maanaad moodo inaan ahay miskiin faqiira. Haye, waxaa laga keenayaa magaalooyin kale, waxaa laga keenayaa kuwii heesi jiray iyo kuwii gataarka garaaci jiray. War arooskan iyo waxaan aad wado, haddii gataar laga garaaco, balaayo kale laga garaaco, beriyuu dumaya, ilmaha kasoo baxaana wax daran oo kasoo horjeeda noqonaya. Waxuu doonaa ha kasoo baxo kuleeya, aniga bis wey, dadkaa i wataa, dadkaa i wataa. Waa dumayaa gurigii 3 bilood ka bacdi. Alaabtii waa xaraash weeye, balaayaa lagu soo qaaday, walow u taallaa meel credit card lagu soo qaaday, weligii ka lagu bixin maayo. Maxaa yeele waa meel bala lagu halagalay. Buyuutu ziinadaas iyo cursiga iyo dahabka la xiranayo iyo maanta markaysa waxyaalahan faraha badan loo qofka qoorta loo gelinayo, yani waxaad ujeedaa in qolo kale loo adeegaye. Qofkaan muslimka ahi uma baahna waxaan balaayadan laisku daldalayo, uma baahna. Miyaan leenahay marka ha laga tago isqurxintoo dhan, ha laga taga miyaan leeyahay? Maya. In isqurxintoo dhan laga tagaahi waa cay weeye iyada naftigeeda. Marka isqurxinta xaddhaafkaana waa dulmi weeye, oo isqurxinta in laga tagaana iyaduna tadaruf kale weeye, lama ogola taas naftigeeda. Maxaa yeelay Ilahay ba qur-aankiisa ku le: "Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrizqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama." Marka haddii ay sidaa tahay oo maalinta qiyaama Ilaahay ugu talagalay inay dadka muslimiinta u khaaska tahay, yani muslimiintuna ay doonayaan markay camalkooda iyo masaajidooda iyo cibaadadooda ay qaadaan dhar fiican inay xirtaan la doonayo, yani in laga tago quruxda oo raf la iska dhigo oo sidii buudiistihiiga qoladii dhulka isku garaacaysa la iska dhigo, taa diinta nafteeda ma qabto. Waxaa kaleetoo jirta inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal." Xadiidka Imaam Muslim iyo Axmed iyo ay wariyeen, Ibnu Maaja, rasuulku wuxuu leeyahay Ilaahay waa kii qurxoon, quruxdana wuu jecelyahay subxaana watacaala, quruxdana wuu jecelyahay. Yani qofku xadkii uu Ilaahay ugu talagalay inuu qaato waa loo ogolyahay. Wax ka qurux badan gabadha muslimadda jirkeeda inay ka asturato dadka kaleeto sidii hilib la waray oo dumad kasta loo wara inayna ka dhiginin, wax ka qurux badan ma jirto. Maxaa yeelay maba loo hawoonayaba tanqaawana duurka marayda hadday 100 goor wax ismaradii haddayna ismarin, maba loo hawoonayaba, boombala camal bay noqonaysaa. Kuwii wata yaale naftigoodii yaale, khalaas bereded way qabowday, qalbigayga way ka qabowday. Marka waa inaanu maanta maarata meelaha biyaadada ah ku kala bedel, biyaadada af Talyaani, meelaha barxadaha inaan soo kala bedelano. Waan yaabay, waxaan imi Torino, kolkaasaa wadaadadii meesha iigu yeeray laba wiil oo professor jaamacadda ka Soomaaliya yaale, caawa waxbaanu kutusaynaa, kaale waxbaad ku darsan doontaa mawduucaaga. Haye, meel biyaadsa ay leeyihiin, barxaddii weye kolleyba aniga biyaadsa yaa la yimi, waa jardiine camal. Bacda salaati almaqrib ilaa cishihii waxaa kusoo imaanaya dad kabalisoo iswataa imaanaya, kolkaasaa laisdhex guuraya. Ilan meesha waa seel weeye, meesha waa seel weeye. Nin walba iyo haweeney kasta oo muddo isla joogay bay leeyihin waa kugu qaboobay adiga, adna waa igu qabowday, aan soo kala gaadiid ceshano.
Gaadiid ceshi miya yaqaanin dadka qaarkood? Baa yaqaanin dadka qaarkood. Ufasir Saciid, Saciid ufasir. Gaadiid ceshi miyay yaqaanin ayo? Waa rati lagu wada guurayo wey, dadka lagu wada guuraan. Marka haweeneydan waa nin kala rabo inuu ku guuro. Haddii kii ku guurayay maalmahan dambeet oo ka helo, waa u dhamaatay kii hore. Soo celi maayade, bes weeye. Waa qamaar camal, waa bingo. Dadkii guriga ka wada dhexeeyey oo nolosha ka wada dhexayday, haminkaas oo dambayda haddii la kala helo, dhaqolo kale laga kala helo, yani waa xaqiiq wey, maaha shay oo bug a maaha. Waa la kala maqnaanaya, bil noqotaye, 2 bilood. Hadda guriyaa ka wada dhexeeyey labada qof, hadda nolol baa ka wada dhexayday, wixii dhamaa waxaa ku galgashay waa igu qaba anta brit waana brit, aanu kala risq, aanu bal meelaha soo kala socono ayaama ha dee soo kala gaasi ceshan, waa gaasi ceshigaasi. Waxa weeya marka mashaakilka noocaas oo kaleeta ah, yacni nolol ma aha runtii. Maxaa keenay? Wax kastoo sameeyey, wax kasta la sameeyey, wax kasta la sameeyey, wixii dhamaa kulli waxay noqdeen waxaan wax kasoo qaad lahayn bay noqdeen. Bombalay ku noqotay agtiisa, asna bombalo, iyadana bombalo u noqda agtiisa. Khalaas, finish. Film la fiirsayey, wax kasta la sameeyey, wax kasta la isticmaaliyey, waxii dhama waxay noqdeen ka kac marka bis eber, qiimo damba ma leh. Dharkii aynu u nimaano marka, yani mawduucdan hadda si aan u geli doono waxa weeyaan waktigaanu eegan doona insha Allahu tacaala. Libaaska la doonayo, dharka la doonayo oo quruxda ahi ma aha xataa dharkan maadiga ahi, waa dharka Alla ka cabsiga wey. Haddii qofku ka dhar beelo midda, rag iyo dumar midkuu doona ha ahaadee, hadduu ka dhar beelo Alla ka cabsiga, hadduu ka dhar beelo, dhar dambe u haray ma jiray, ogaada. Soo sidaa ma ha. Marka dharka maadiga waxaa ka horeeya dharka macnawigaha ka horeeya. Yani walibaasu taqwa khayrun. Marka Ilahay ya bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacalahum yadakaruun. Marka markii la fiiriyo culimmada, marka Ibnu Kathiir uu ka hadlayay arrinta asaga, wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ku manadaystay addoomihiisa wixii uu yeelay ee dhar iyo maanta hugasha ah, riish iyo libaas, labadaas laga cabiray. Marka libaasku wuxuu yidhi fallibaasu sitru cawraat. Dharka la doonaya waa ina cawrada asturta weeye. Raggana cawray leeyihiin oo fiqigu xadiday, haweenkuna cawray leeyihiin oo islaamku xadiday oo nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Marka in cawrada la asturto waa min aldaruuriyaat buu ka mid yahay. Qofku cawradiisa uu asturto, inta sharciga islaamka uu cawro u yaqaano, rag iyo dumarba in la asturo ahi waa shay waajib ah. Laga soo bilaabo Aadam, laga soo bilaabo maray dadku ay iska ahayn dad qaawan ma jirto, been iyo khuraafaad wey. Maxaa yeele Ilaahay baa usoo dejiyey, noocu doon ha ahaadee, mar kasta ay joogeen waxay haysteen waxay xirtaan ay haysteen. Yani Xawaa iyo Aadam wadafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi ljanna buu soo yiri Ilahay subxana watacaala. Xataa markii fabadat lahumaa sawaatuhuma wadafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi ljanna, marka uu Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala inay cawradoodu marka horete u kala asturneed oo aynay is arkaynin yaa meesha ka muuqata. Markii ay timid cusyaanka yimidna, cawradii ay u muuqatay kamid tahay nooc min alciqaab oo kaleeto. Markaa bixayaa xayaagii ay haysteen oo Ilaahay subxaana watacaala oo ku beeray inay galaan, waa hadda labadoodii weeye, weliba isu xalaasha ahaa weeye, iska daa wax kale oo maaha dad ajnabiya in laistusayo. Ayagii isu xalaashahayo Ilaahay isu abuuray subxaana watacaala ayaa waxay gudagaleen biabiicatihim, waxay gudagaleen inay caleentii jannada geedaheedii inay isku asturaan, dhar ka dhigtaan. Goormay markaa bani aadamku dhar la'aa? Goormuu dhar la'aa? Waa kaasi. Marka waxa weeyaan dharka oo muhiimka asaaska waxa weeye libaaska la doonayo marka ugu horeysa ee maadiga bani aadamku ay qaataan waa midka cawrada qofka uu ka asturto. Rag hadduu yahay cawradiisa, dumar hadday tahay cawradeeda, waa kala duwanaanayaan dabcan. Taas waa mid weeye. Riishkuna muxuu noqday? Riish iyo riyaash markii la yidhaahdo, wixii qofku oo tajamul ahaan oo u qaato oo tajmiil ahaan oo u qaato weeye, waa kamaaliyaadkay ka mid yihiin baa la yidhaahdaa, oo saasuu Ibnu Kasiir ku fasiray raximahullah. Marka falawalu min aldaruuriyaat waalriishu min alkamaaliyaat ama atakmiilaat waziyaadaat buu yihi asagu. Walibaasu taqwa huwa aliimaanu billah. Libaasu taqwa Huwa aliimaanu billahi. Ayi kaafira oo ardada korkeeda joogtahay fahiya caariyatun can hada allibaas, way ka dhar la'dahay, way qaawan tahay. Ilaahay baan kugu dhaarsheey, qof muslima oo dharkiisa uu kaas yahay in la yidhaahdo ku dayo qof aan dharkaasba haysanin oo ka qaawan, xaq miyay taa arrintaas? Maxaq baa taas? Yani qof dharkiisa uu yahay Ilaahay iyo Qur'aankiisa iyo rasuulkiisa inuu rumeeyo dharkiisa ou yahay, qof aan intaa rumaysnayn ku dayo oo sidiisa u dhaqan in la yidhahda ma xaq ba? Maaha xaq. Marka gabadha muslimaddaah inay fahamtahay lagama maarmaan wey arrintaa. Ninka muslimkaa inuu fahmo lagama maarmaan wey. Wiilka dhalinyaradaah inuu fahmo lagama maarmaan weeye. Sarwaalka jeexjeexan iyo midka sumbuq saambuqa la yidhaahdo oo hub hubta la yidhaahdo inaan la raacinin, ilmaha in la fahamsiiyo wey. In la yidhaahdo maanta caloosha biraha lagu mudanaya iska daa, dharkaa la doonaya kaa maaha, waxaad quruxda utaqaano quruxdaa maaha, waxa kulli waxaas o dhan in lagala hadla lagama maarmaan wey. Oo wiilasha yaryar la yidhaahdo may qofaanan iimaankaad adigu rumaysanta, ilahaad rumaysan tahay iyo rasuulka iyo qur'aankaad rumaysan, jannada iyo naarta waxaan rumaysanayn waxaan dhar u yihiin, adiga dhar kuuma ah. Qofka haddaan la fahamsiinin inaad different ka tahay, haddaan la fahamsiinin, waa musiiba kubraa wey, musiiba kubraa wey. Yani waa inaad inantaad dhasho fahamsidoo tiraahdo hablahan aad iskuulka la aadaysaahi isku nooc ma tihin, bani aadanimada korkaad iskaga eg tihiin, isku dhar ma tihidin, isku nolol ma tihidin, isku fikir ma tihidin, isku meel xataa ku dambayn maydaan adduunya aakhara midna. Tartiibtaada inaad tidhahdid waa lagama maarmaa weeyaan. Marka haddii la fiirsho marka dharkaasi walibaasu taqwa khayr, dalika khayr Ilahay ou lehay subxaanahu watacaala, khashyada Ilaahay qofka oo haysto iyo camalka saalixa ah iyo maanta ma arkaysaa simada wanaagsan, taasaa dharkii ah qofkan muslimka ah. Taa weeye. Haddaad tidhaahdo haweeneyda Soomaalida ee miyiga ariga ku dhaqataa gambada iska xoodh, gambada iska xoodh haddaad tidhaahdo, hadda dhar kale ma wadato, laakiin haddaad tidhahdo gambada iska xoodh, waxay ula mid tahay adoo tiri xabad baan kugu dhifanaya. Intaasay ka soo gaartay, waxba kale ma oga. Qofka muslimka waa inuu fahmo u yidhaahdo gabadhu dharka inta layga qaadi lahaa inaan dhintaa ka roon inay tidhahdo soo sidaa ma dharkayga inta layga qaadi lahaa oo iimaankayga layga qaadi lahaa oo khashyada Rabbi aan ka baqaya layga qaadi lahaa oo camalkayga la iga baas noqon lahaa, waxaana ku tukan karinin oo Ilaahay iiga raalli ahayn oona aakhare ku nabadgelaynin, adduunkana magacaanan ku helaynin, inaan qaato inaan dhintaa ka fiican inuu yidhahdo qofkii sooma. Ziinada quruxda laysku kalifayo, waxaa malayn waadadu way rabeen inay ka hadlaan, waxay dhaheen wadaadkan asagaan meel kale haddeer u socon qoorta u geliyo un haweenka. Saas aniga iila muuqataa, yaa saas u muuqata soo ma saas u muuqata. Way yaqaanin kulligood kuwa iska soo leexiyo o dhani, laakiin waxay leeyihiin isagay u dhammaatay qoorta u geliya, isagay haweenkaas galeen, maxba kama qabo. Abi Saciidin Alkhudri, yani takallufkan ziinada haweenkii saxaabiyaadka waa joogay, dhar bay lahaayeen. Yani la dhihi maayo haweenkii saxaabada dharkay xiro jireen dhar badan ma haysaninoo xoogaa yaray iska wateen la dhihi maayo. Ee waxaanaad hadda na saaraysaan dharka badana u sababa, maya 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 maya, ayaga intay qaadan jireen oo hala qaato bis haddii run la sheegayo. Marka Abi Saciidin Alkhudri ayaa wuxuu leeyahay, Sacd binu Malik ibnu Sinaan yaa wuxuu leeyahay, kaanat imra'atu min bani Israa'iil. Meeshana laka soo galay beleda iyo baaska halkaa wey. Waxaa jirtay haweeney reer Banu Israa'iil ayaa jiri jirtay, qasiira, mid gaaban bay ahayd, tamshi bayna imra'atayni tawiilatayn, laba haweenoo haween dhaadheer dhexdood iyay socon jirtay. Kolkaasi farta dhexda ka qaniintay, waxay tihi inkaar ku dhacdagan see uga daba taga, inkaar ku dhacdagan way iga dhaadheer yihiin seen uga daba tagaa. Waxay samaysaa markaasi laba khashab oo dhaadheer, laba qori oo dhaadheer ayay samaysatay. Waa loo qoray, nimankii baa u qoray raggaa. Labadii qori bay qaadatay, waa kacabkan dheer, kabtaan taakadarood u jeedo waa un lasoo yara fiiqfiiqay moogiye, midii berigaas qorigii berigaas qoorta loo geliyo wey naftiisa. Laba dhagax, laba qori oo qac qaw qac qaw le oo dee meel dheer inay gaartay inay meel dhow gaartay ayad mideeda maaha, inay dheeraato unba u muhiima, yaa qoorta loo geliyey.
Wa khaataman min dahabin yay u sameeyeen, muqallafan bitiinin, khaatam dahab ah oo maanta dhoobo lagu daboolay yay u sameeyeen. Waxay ka buuxiday miski yay ka buuxiday, wa huwa adyab. Famarat bayna almar'atayni falam yacrifuuha, faqaalat biyadiha haakada. Waa idin arrintiini waa ka daba imid oo xeelaan u helay bay tiri, arrintiinii xeelad baan u helay. Haweeney walba ee gaabano sidii oo kaleeta qaw qac qaw qacdaasaa ka yeerayso, bahalkaasay wadataa, midba miday ka dheer tahay. Akhwaanu, waxaan la yaabay, adigu haddaad gashato dhulka firtaas dadka saa dhulka ku kala baqaysa, laakiin iyagu maanta o dhan haday socdaan kufi maayaan. Waxaad moodaa in lagu siiyey intaanay gadanin ka hor training in lagu siiyaad moodaa. Waa mudac weeye, camal mudac taagan weeye. Haddaad adigu ku istaag tiraahdo oo kuu bariiqanaya mucjizada laakiin waa design gaar ah weeye oo balaaye ah. Qacdaasay wada maanta oo dhan, laabudda idin wax un fiiriya hesho. Hadday ay mid gefto oodan adigu fiirin, midka kaa horreeyaa fiirinaya. Waa sidaa weeye. Markii ay sidaa dhacday yay waxay riwaayo kaleeto Imaam Muslim xadiidkaa warinaya, riwaayo kale waxay leedahay hayr Muslim oo wariyey, fa kaanat idaa marat bilmajlisi xarakathu, markaasay afuufi jirtay reexdiisa iyo dahabkana miskiga ay ka buuxday, wayna dhaqdhaqaaji jirtay, kabtiina dee waa qaylinaysaa, meeshaasi ku socotaa. Can Caaisha radia allahu canha, xadiidkii Curwa oo ay ayeyada u ahayd iyadu, oo Hishaam ibnu Curwa, yani maanta ma arkaysaa xadiidkii Curwa wiilkii habaryarta u ahayd baan dhihi lahaa. Qaalat kuna nisaau bani Israa'iil yattakhidna arjulan min khashabin, waxay samaysan jireen lugo oo qori ah ayay samaysan jireen. Yatasharafna lilrijaali fi lmasjid. Waa yahuudi, yani yahuudi joogtay Madiina. Kolkaasay nimankiibay kusoo baxayaan si ay indhahooda u dafaan xagga u galaan. Faxarama allahu calayhina almasaajid, Ilaahay wuu ka xarimay inay masaajidii soo aadaan soo galaan. Wasullitat calayhina alxayda, Ilaahayna xaydkii uu ku salliday. Akhrajahu Cabdirazaaq biisnaadin saxiixin kama qaala alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani. Gabadha muslimadda marka yani way rabtaa inay isqurxido, waa loo ogolyahay inay isqurxido, yani diintu kuma inkirinin, naturekeedii dabeecadeena islaamku ma dhinay garaynin, laakiin waxay taqaanaa markay isqurxinayso, way taqaanaa say isu qurxidana, way taqaanaa yay isu qurxinaysaa, way taqaanaa. Laakiin waxaa lagama maarmaana inay ka fiirsato inaanay raacinin qolada jahanamada oo horkacaysa, inaynan raacinin ee ay raacaan dharkii nebiga haweenkiisii iyo saxaabiyaadkii iyo dadkaasi ay qaadan jireen. Kolleyba qolo qofku raacaya, dabeecadda bani aadamka waxa weye qolo inuu raaco waa lagama maarmaan. Inuu qolo balaaye raaco oo ahlu jaxiim ah iyo inuu ahlu janna raaco, labada midkood wey. Adawaadka ziinada maanta marka waxaan rabaa halka aan iska soo gelayna meeshan wey, intaas oo dhan waa muqadimo yar weeye, intaasi muqadimo yar weeye. Laakiin waxaan rabnaa adawaadka laisku qurxiyo ama sida casrigan waktiga joogo waxa laisku qurxiyo inaan xoogaa dhufays yar ku dhifano. Wasaa'il fara badan oo laisku qurxiyo ama dariiqooyin fara badan oo laisku qurxiyo ayaa jira. Waxaa ka mid ah waxyaalahan la shiido oo la yidhaahdo masaaxiiqu tajmiil almukhtalifa, waa mid ka mida weeye. Waa idiin fasiri doona masaaxiiq bahalahan aad aragteen dukaan dhan waxaad soo geli wada kurtun yaroo wada midab leh, kurtun baan idhahdaa, dukaanka dhan de waa wada kurtun wey, kurtun bahala yar yaroo intaa la eg oo midabo kala duwan leh ayaa isaga dhanba ka buuxaba. Nimanka oo haweenka u eg moogiya wax kala sooma garan haweenka bis. Waa aragteen soo maha dukaamadaas, waa aragteen masaaxiiqdaas meesha ka yimaadeen baan rabaa inaan wax idinkaga sheego. Waxaa yaalloo kaleeto wax bushimaha lagu caseeyo oo fara badan ayaa yaalla. Haweenaydu ma fiirido, ma aqrido, ma tiraahdo xaggee ka yimaadeen waxaana. Hal haweenaya oo taqaanahay waxaasi yani ingredientigooda taqaanaa ma jirto, loogumana qoraba ingredientiga, maba loogu qoraba. Maxaa yeele mashaakilka side effectiga uu leeyahay yaa laga yaabaa qaar inay fahamsiiyaan oo haweenka niman cilmilaha qaarkood qaba soo maha ama la dhashay.
Marka lama rabo in ingredientiga loo sheego bahaladaas, ingredientigooda laguma qoro. Saa ogsoon tahay. Waxaa ka mid ah bahalaha yaryara indhaha lagu dhajiyo buluuga ah. Buluuga diinta waxay u taqaana ahlunaarka, qofka ahlunaarka. Nin baa soo galay nabigu oo yidhi min ahli naar weeye. Ninkii wuxuu nin indha buluuga lahu ahaa. Maalinta qiyaamana dadku markay yaabaan zurqan yatakhaafatuuna baynahum, indhahooda dhan wada buluug wey. Marka buluugga waa laga cararaa maahe, lama raadsado. Dadkiina waxaa looga dhiga qurux la raadsada looga dhiga, waa laga cararaa. Qofka indhaha buluuggaal haddaad aragto waa laga cararaa. Yani kaftan maaha. Dadkii nabiga uu ku tilmaamay in ahlu naar inay yihiin kulligii indha buluugay wada lahaayeen. Marka qofka bani aadamkaahi inuu dadka indha buluugale laga carara maaha, qurux looma raadsado. Markay hurdi waayeen qofka oo qiyaamaha oo wax badan taagnaadana wayba imaanayaan iyagoo indha buluuga lahay imaanayaan gebigooda oo dinta. Zurqan yatakhaafatuuna baynahum in labistum ilaa 10, iyagoo leh saas dadka imaanaya. Marka in waxaas laga raadiyo qurux ma aha. Cadasaadka ama bahalaha indhaha lagu dhejiyo buluugga ah iyo midabada balaayo waxay ka mid yihiin waxyaalaha dadka laisku qurxiyo. Tinta midabka la gelinayo oo la asalaynayo, asal baanu nidhahnay, ha midabka la gelinayo oo juq lagu siinayo inta muddo lagu haayo, markaa laga wax badan oo lacag fara badan lagu khasiro. Economically disasterka uu yahay waxaa kaloo ka daran dhibaatada uu ku leeyahay qofkan dumarka. Economically disasterka uu ku yahay, qolo kalaa ka ribxayda, qoyskiina disaster buu ku yahay, lamana oga. Baalka tinta shidwaarka la yidhaahdo oo tinta lagu qallajiyo waa nooc kale weeye, shidwaar baa la yidhahda. Ha, waxaa ka mid ah manaakiirta baalka la yidhaahdo oo cidiyaha la mariyo lagu qabto yaa ka mid ah. Cidiyahaas markasta bahalka loo sameeyey cidiya dhaadheer oo makhaalib aad moodo sidii kuwa waraabihii oo kale, waa inay gaartaa ciddiyadu. Maxaa yeele haddii kaleeto waa in la gooyo, haddii la gooyana ma joogay meesha, ma sii haysanayo. Marka bahalka waxaa loogu talagalay ciddi dheera loogu talagalo, mikhlab aad moodo sidii bahalihii oo kale. Waxaa kaleeto jirto laisku qurxiyaa. Qaarkood haweenka cidiyaha haystaan waa mustanac oo fartaa la geliyaa bis, laakiin waxaad moodaya inuu yahay ciddideedii iyada, ciddideediina maaha. Takhmiishka hadday ku sameeyeen qofkay ku xagtaan waxa weye ma soo noqonayo, xaqiiq wey. Laakiin waa la gesho qurux ay keliyihiin, midabbay kala leeyihiin oo qaar waa cas yihiin oo qaar waa maanta ma arkaysa waa grey oo qaarba waa illuminated wey qaarkood oo waad yaabaysa waxaad leedahay, maxaa lagu sameeyey ciddada bolshingiga lagu sameeyey waa maxay? Ciddi maaha ay leedahay iyadu, haddaad gadaal usii fiiriso ma laha ciddida iyadu. Waxaa kaloo ka mid ah midabada ma la mariyo isha agagaarkeeda la mariyo. Waxaa ka mid ah rumuushta bahalka la yidhahdo, bahalahan libta maarata lidka la yidhaahdo yaa ka mid ah oo sinaaciga ah, lidka bahalkan oo orel naagta la yidhahdo lagu xayeysiiyo. Orelki iyo qolo ka yimid maqan Faransiiskii meel ka yimid maqan kaar ku dhacday orel. Waxaa kaloo ka mid ah bahalkan sinaacigaahe ee la sameeyey ee indhakuulka la yidhahdo, indhakuusha koxliga la yidhaahdo. Wuxuu dhan waa muddo waxaad moodaysa, waxaad leedahay bal sida indhaheeda bahalka loogu, waxaad moodaa sidii oo mukulaal baad moodaa intaa la xidhay yaa waxaad leedahay qofkan siday midabkan ugu samaysmay. Haddaasi maaha wax ay leedahay maaha, waa khidaac wey, khidaac wey, sir wey. Waxaa kaloo ka mid ah tintan kofeerka la yidhaahdo, kofeerkan bahalkan lagu samaynayo tinta la sii deynayo, la kaawadaynayo, balaayada lagu samay. Waxaa ka mid ah tinta la nudayo, burukada yaa ka mid ah. Burukadu aad is leedahay wuu qofku tima balaayeysana mana lahan, waa musiibo kale sooma, musiibo kale wey. Waxaad leedahay tinta qofkan sida ay tahay iyo maanta ma arkaysaa qofku tima ku balaayeysana mana lahan ayagu. Waxaad arkaysaa xidhidda washmigii iyo maanta ma arkaysaa washriga ilkaha la feerfeerayo oo la qorayo iyo maanta dabinada lagu xirayo iyo wasliga iyo maryaha laisku dhejinayo, sarwaal iyo dhar kale wuxuu yahaba, kabaha dhaadheer leh iyo isqaawinta la isqaawinayo mararka qaarkood. Yani haddii dad akhlaaqna meesha joogna qofka qof la edbi lahaa wey. Dadku waxay siday wax u xireen waa la edbi lahaa. Marka mujtamaca waladulxaraam ah kulligiis, qofkii ku nool waladulxaraamkii oo kale noqonaya.
Hadduusan iska qabanin asagu. Aanu nimaana marka masaaxiiq aawo nimanka meesha ilaalinaya waktiguu nala tegin. Masaaxiiqu tajmiil ma horta aan ka bilowno. Galabtayto taad ugu qosolka ugu dhima doonto waa taa wey. Maxay ka kooban tahay masaaxiiq? Bahalahan masaaxiiqda maxay ka kooban yihiin? Yani waagaan researchigan samaynayay waayaa madaxay xanuunay, waxaan soo ogaaday wax badan oo haweenka ilmaha laga soo riday iyo ku saabsan meeshay u socdaan. Waagaan soo fahmay wey. Ma rumay karto gabadha muslimadda ahi maarkaadka adduunka ugu caalamisan ee sameeya masaaxiiqda sameeya, yacni in laga sameeyo ilmaha lasoo rido, in laga sameeyo jirkooda ilmaha lasoo rido, yacni oo ama wacal ha ahaadeen ama dad kale ha dhaleen laga soo rido, laleeyahay ilmahaani kaamil maaha halasoo. Meeqa goorad maqasheen ilmo muslim oo laleeyahay kaamil maahan halasoo rid intaanu dhalan? Intaanu dhalan ma dhalan doono isagoo nadiif ah, hadda ha lasoo rido. War yaa kuu sheegay inuuna nadiif ahayn? Nin kale anaa og. War ilaaha kaa oga balukaadi may waa in lasoo ridaa. Inta haween lagu sii daayo suuqa oo prostitute lagu sii daayo la yihahda keliya ta adigu ilmaha soo qaad, anaa ku siinaya intay 12 usbuuc ka gaarayaan oo markaas kadib laga soo tuurayo. Waa pro choice pro life casekeeda wey muranka udhexeeya Yurub. Pro life pro choice casekeeda ku tacalluqa waa kaa wey. Sharikaad dhan oo la xiriira dhakhaatiirta la xiriira oo mafia dhan ayaa wada jirta. Aan u nimaana insha Allah tacala intaanan hore uga dhicinin. Bani aadamkaas jirkiisa masaaxiiqda laga sameeyo ama waxyaalaha shiidoo laga sameeyo coloriska ah waxa ugu badan oo profitka laga sameeyo, maxaa yeelay qofkan bani aadamkaa jirka bani aadamka oo kaleeto ayaa ugu soo dhow oo aan dhibaato u geysanayn. Marka in looga sameeyo waxyaalaha lagu qurxiyo qofkan jirkiisa qof kaloo bani aadama in looga sameeyahay way ka cost yar tahay wax kaleeto scientifica in loo sameeyo laga lamid dhigo. Warba horta taa fahma galabtayda dadkaas meesha joogo waadun weydiinaysaan oo adawaat tajmiil baan rabaa inaan logo ilmahan lasoo daadinayo wicilada iyo balaayada iyo prostitute iyo ilmihii dad kaleeto oo muslimka xataa lagu abalay garanaya. Hadda arrintaani arrin sahlan ma aha. Last 3 decade ama 4 decade ba dheh, 1970gii laga soo bilaabay ilaa hadda sharikaad baa loo samaystay. Markii organ transplantation oo samaysmay, waa topicayga weeyaane, organ transplantation markuu samaysmana waxayba noqotaba wax waaweyn oo mafia ah oo fara badan inay soo samaysmaan oo waxyaalo fara badan iskula xiran. Laakiin ma rumayn kartaan. America waxaa soo gashay, sida uu leeyahay researchigu, sanawiyan 4000 janiin, 4000 oo ilmo yar yar ah, ilmo yar yar wax dhashay iyo wax iyagoon dhalanin lasoo keeno, ijhaad lagu soo samey meelo kaleeto laga soo keenay can dariiqi mafia ajinna, niman mafia la yidhaahdo oo samaysmo. Maanta waxaan la yidhaahdo embryoga ay ka beec mushtaraanba waa mafia wey. Afrikay tagaayaan, way ka soo wada ridayaan. Dhakhaatiir la yidhaahdo maxay ahayto mataqaanaa bilaa xuduud iyo balaayay leeyihiin, wixii la doonaa looga soo shaqaystaa. Qaarkood waxay maanta ka ugaarsadaan meelaha conflictiga oo ka jiro kaleeto. Magacyadooda in la sheesheegaahi waxba badan ma faa'iideynayso. Dhakhaatiirtan laguu sheegayo bilaa xuduud, yaa bilaa xuduud yaa yiri? Yaa yiri bilaa xuduud baa tahay? Kumaa ku yiri? Iyagaa samaysa magaca waa sharciyeysteen. 4000 baa soo gashaa layihi sanawiyan America keligeed. Hadafkay usoo galaana adawaatu tajmiilkaas in laga sameeyo sharikaadkaa samaynaya bahalkaasi aanu marna ka go'inin waxa la yidhaahdo maada alkham inayna ka go'inin loogu talagalay wey. Maadada ay wax ka samaynayaan inaanu marna ka naaqusinin iyo dadkaa u bixinayaan banaanka ugu saarayaan leeyihin noo keena. Insaankii baa la laynaya si looga sameeyo waxyaalahaas masaaxiiqda ah ee dadka la marinayo ama haweenka laga iibinayo. Maxaa yeelay canuga dhan waxaa ka qiimo badan 100-ka farood oo bahalka yarkaada kurtumada aad sheegaysid bahalka laga samaynayo ee saan loo wareejinayo oo la marinayo bahal ama wejiga yarkaa saas loo leeyahay oo haweeney wejiga u marsanayso yaa ka qiimo badan. 100 xabaa laga samaynaya, 100-kaa xabana boqolaal qof oo ka qaalisan yihi.
Marka lacagta ka soo gelaysa kambanigaas iyo dadka u shaqaynaya ka helayaan, qofkan bani aadamkaaba wax qiimahu ku fadhiyaahiba ma jirtaba, waa useless weeye markii loo fiirsho marketka priceka. Marka loo fiiriyo abxaadtu waxay kaloo sugaysaa, yani waxyaalaha iminka ay dooda uga taagan tahoo laleeyahay pro choice, dadka leeyahay pro choice, qofku waa inuu khiyaarkiisa la siiya oo lagu siinayo ninkii ilmaha ka soo rido kale, sidii Morgan Taylor oo kale, muxuu aha, lagu siiyo mataqaanaa wisaamka waddanka lagu siiyo Canada oo kale, ninka ilmaha haweenka ka soo rida. Soo maahay? Waa la wada ogsoon yahay, wax qarsoon maaha. Why? Liannahu hadafkaas waa dhakhtar weeye, dadku ma yaqaaniin waxa ka dambeeya, ma yaqaaniin, sidaasaa lagula socdaa. Naftiisana wuxuu khatar ugelaya waxa kaleeto gadaasheeda ka rajaynay, waana ka gaaray hadafka uu ka rabay. Bis intaas dowladda inay aqoonsato wisaamka ugu sarreeya la siiyo waddanka, wisaamka ugu sarreeya in la siiyo. Dadaa la soo gelinaa laleeyahay, dadka dadkii laynayana waxaa la siinayaa shahaadada ugu sarreysa iyo mataqaanaa mukaafacaad baa la siinaya. Contradiction. Waxay sheegaysaa marka sharikaadka masaaxiiqda tajmiilka sameeya ee duwal Oroba algharbiya kusa iyo America faa'iidada ugu weyn inay ka sameeyaan ajinat alinsaan, inay ka sameeyaan oo ay markaasi ka soo saaraan runtii masaaxiiq ka soo bilaabatay oo sharikad waxaa la xiriira balaayooyin kale, jaraa'im kaleetoo fara badan baa runtii la xiriira. Oo sharikaadkaas matalan waxaa ka mid ah mafia dadkan iminka ka beec mushtara xibnaha dadka bani aadamka ka beec mushtara, beerkay ka beec mushtarayaan, keliyahay ka beec mushtarayaan, wadnahay ka beec mushtarayaan, indhahay ka beec mushtarayaan, ansijada kaleta ka beec mushtarayaan, jirka maanta markaas ay ka beec mushtarayaan, waxaan la yidhaahdo craftiska iyo ay ka beec mushtarayaan. Wax aad u waaweyn ay noqoto maanta, yani talaagadaha la geysto iyo waxyaalaha la sameeyo iyo yani waxaas wax oo lecb saqiir weeyaan. Waxay noqoto maanta connected inay ku noqoto waxaa la yidhaahdo yani mafia alacdaa waxa la yidhaahdo, ama mafia organ mafia waxa la yidhaahdo, inay lug ku leeyihiin ay ku xiran yihiin arrinta iyada, sida beerka iyo keliyaha iyo qalbiga iyo bankariyaaska iyo lafaha kulligooda iyo dhiigga xataa iyo jirka kaleeta intaba. Waxaa arrintaas iyada ah yani aad uga hadlay nin dhakhtar ah oo Maraykana ayaa aada uga hadlay. Waxaa ku shirkaa arrinta iyada ama camaliyadaas ku shirkaa nimanka la yidhahdo cisaabaadka oo fi sariqat alajinna iyo atibaaga ayagu sameeya ijhaadka sameeya ama sameeya abortionka dadka sameeya, abortionka dadka sameeya waa dhakhaatiirta. Yani waa connection wey, connectionka yani waxaa ka jiray 70-yadii America, waxaa ka jiray bayna qawseyn adduunka waxaan asleda dawladaha ilaalinaya waxba kama jiraan. Goorta la helaa waa goor dadkao dhan la liqay wey, goor dadkao dhan la liqay wey. America waxaa dhacday 70-yadii niman injineeraha fara badan oo highly qualified ah yaa waxay baxeen shaqa la'aan soo baxay. Kolkaas waxay u tageen dadkii tujaarta ahay oo lacagta haystay u tageen. Waxay yidhahdeen: "Adinkana profit baan idiin hayna, annagana shaqaan helaynaa haddaad taladanada aad qaadataan." Maxay tahay yidhaahdeen? Magaalo walba ama state walba waxaan tegaynaa, xaafadaha rafta oo maanta markaysaa iska xaalkooda allo sahalka yahay yaan tegaynaa, niman security aan qoraynaa, laba security, security wax dhaca oo wax laaya oo wax baabi'iya oo wax qariba, iyo security wax hagaajiya oo meesha amni ka dhiga, meesha la raba in amni laga dhigo. Xaggeen ka helaynaa? Nimanka balaaga aan ka helaynaa. Xaafad baa loo yimid, laisleeyahay magaalada Atlanta way ugu liidataa. Nimankii la qoray oo security-ga ahayo inay wax qashaan loogu talagaa lagu sii daayay. Dhac har iyo hameen, korontada ka gooy, guriga usoo dhac, dadka boorsada ka dad dila, balaa. Dadka waa ka qaxaan meesha inta loo adkeysa waay, ilaa waa dad gadaal laga lacag lagu siinaye. Waa qaxeen dadkii. Xaafaddii markii laga qaxay oo wax yani dadkii laga khaalifiyey, yay dhaheen: "Guryaha aanan ka iibin dadkii lahaa meesha ku dhimate." Dhulkii waxaa looga gatay kumitaana looga gatay. Inta dumiyeen oo injineeradii wixii dhammaa soo yimaadeen ay waxay ka dhiseen guryo aan la aragoo la maqal. Aase nimankii security-ga loogu talagalay inaan agtooda loo soo dhawaan u dhiibeen jardiinooyinka iyo maanta ma arkaysaa shaqada iyo amniga iyo biyaha iyo nalka iyo jidadka meel lagu doorsada bilaa. Dadkii shalay tubeytaanada looga gatay waxaa looga gaday afar laab looga gaday oo meel nabadhaan idin hayna. Meesha deganaayeenna kuwii lagu sallida kale. Hadba xaafadaa lagu duula. Markii la kiciyo qoladaas Laga gataasaa la dhisaa, waxaa laga soo saara waxaan la arago lama. Waa la yaabay, waddankii o dhan aa yaabay. Waa mafia, yani waa cisaabaad yani habaysan wey, maaha sida kuwa Soomaalida oo kale, waa habaysan yihin. Waxaa la ogaaday 15 sano kadib aa la ogaaday meesha inay tahay balaayo lagu heshiisiyey. Dee 15 sano yaa dhintay, yaa nool? Waa mar la liqay dadkii, dem laga dhigay. Sidii oo kaleeto yaa cisaabad dhakhaatiir ah iyo nimankii maafiyada ahaa iyo sharikaadkii samaynayay masaaxiiqda yaa inta heshiiyeena waxaa la yidhi ilmahan uurka ku jiro o dhan kulligood mid lasoo rido iyo haween gabdho burisood inta laga dhiga laleeyahay uurka on soo qaada, annagaa idin siinay intaad 12 usbuuc ka soo gaaraysaan, kadibna waa laga soo daadinaya. Arrintaa iyadaa marka waxay noqotay in loo samaysto ijhaadka ama abortionkii loo samaysto ajhise xataa lagu soo qabto, weelal gaar ahoo lagu xifdiyo, tallaagaad gaar ah, saabuun gaar ah laga sameeyo oo qaali ah oo jirka lagu qurxiyo, boodarkaan la marinayo jirkii, iyo maanta ma arkaysaa kareemyaal jirka lagu qadaysiiyo oo aada u cajiib le in laga sameeyo. Fiicana bahal. Wuxuu diyaariyey doctor ninka la yidhaahdo Vladimir, secretary alcaam lilajnati aldawliya liximaayat atifl qabla alwilaada. Yaa wuxuu samey si adnaa u qaadanayso, adnaa u qaadanaysa wax la iska soo hufayo meelaha inay tahay. Yaa wuxuu leeyahay bilwilaayat almutaxida alamrikiya qaraar siriyo, taqriir siriyo soo saaray. Wuxuu leeyahay qadiyadaas khatarka ah tuxawal alinsaanu ilaa masaaxiiq wayuqtal alinsaanu ligarad almutaajara walixtiyaal. Ilmaha waxaa loo dilaya muraadka ah in purposeka ah in laga beec mushtaro oo maanta markaysa lacag badan lagu sameeya insaankana loo dilaya. Arrin khatar oo marka kasoo bilaabay waxaa soo baxday malaamix arrintaa ayadaa la socota 85-tii. Waxay ahayd oo atibadoo dhan iyo isbitaal baan ka shaqaynayay. Markaa filim baa naloo keenay anagoo isbitaalka ka shaqaynaya. Filimkii baan si fiican u fiirsaday, notes baan ka qaatay, notes islaaminka aan samaynayo kaleto waxyaalaan ka qaatay weeyaan. Filimkii markii lasoo bandhigay oo film sinimaa'i ah yaa waxaa la keenaya waddamada. Marka cinwaankiisu waxau ahaa yani asayxa assaamita, asayxa assaamita. Yani haddaad fiirsid waxa weeyaan quiet shouting, dad cunug qaylinaya laakiin aan la maqlayn qayladiisi iyo ooyintiisa, marka urka hooyadiisa lagu dilaya. Asayxa assaamita cinwaanka weli saasaan u qortay, waa sidaas u ahaa. Wuxuu filimku soo ka bilaabay inuu bandhigo yani canug uurka ku jira oo saliim ah oo markaa lagu sawirayo ashaca sawtiya ama ultrasound lagu fasirayo, lagu sawirayo oo aan weli dhalanin. Wuxuuna ku dhammaanayaa marka ugu dambayda canugiiyo jiri cadcad loogu jaray, mashiin gaar inta loo isticmaalay tahmiish lagu sameeyey ee cadcad loo gooyey, si uu marka hore u cararay, si u cararay, si u cararay, si u cararay hadba. Markaas waxay leeyihin wuu qaylinaya laakiin lama maqlayo de. Yani waxyaala aad nafta uga xanuunsata weeye. Waxaa taa ku dhamaatay inuu waslad waslad loo kala gooyo canugii, madaxiisii iyo jasadkii in la kala fasliyey, asagii oo canugii ku dabaalanaya markii ugu horreysay biyihii ama mashiimadii hooyadii ku dabaalanaya markii horeeto daakhil arixm aa lagu qabtay, aaladaas ijhaadkaa lagu qabtay. Marka waxaa la gaarsiiyey in sidaasi loo galo maadada oo la yidhaha fi lcasr alxadiidka la yidhahdo gilotinka la yidhahdo. Waxay samaynaysaa canuga dhanay burburinaysaa isaga dhanba. Wuxuu filimku caddaynayaa oo kaleeto in uu ahaa janiinkaasi mid nool oo ordaya oo cararaya oo hadba markii mashiinka lagu gaadi tago dhinac u boodaya, oo sidaas markuu dareemo yani uu tacarudo mashiinka lagu qabanayo, markuu u tacarudana aalaamka iyo xanuunka wuu dareemaya, kolkaas hadba dhinac u boodaya xataa tamat camaliyat alijaar, ilaa markii dambeeto inta la aamusiyey lasoo tuuray. Saasuu caddaynaya filimka, saasuu ku dhamay ilaa la aamusiyey markii dambe ee lasoo tuuray isagoo cadcadda lasoo tuuray. Wuxuu caddaynaya tasarufaadka ilmahaasi daakhil arixm, in uu dareemayay ilmahaasi xanuunka qabsaday iyo mar kastaba uu ka cararayay aaladda uu ka cararayey, iyo markii aaladaasoo doonaysa dee inay disho mataqaana mowt u jiidaysa oo ka cararay ilmihii uurka ku jira ay ka cararayaan.
Markaasaa waxaa ziyaadaya oo mashiinku sheegaya ultrasoundigu inta uu ku dhufanayso u ziyaadayo wadna garaaciisa ilmahaas, yani heart beatkiisa inta uu ziyaaday oo kor u kacay yuu tusinaya. Maxaa yeelay cabsi buu dareemay ilmihii. Wayasruku bishidda, yani sida atibada marka leeyahay mashiinka uu tusinayo wuu qaylinaya, si adag buu canuga u qaylinayaa oo maanta ma arkaysaa sidii qof biyo ku qarqoomay oo kaleeto iyuu qaylinaya. Waxay gaartay darabaadka ama heartbeatkiisu canugaas 200 inuu gaaro, 200 ayuu sajilaya filimkaas, saasuu sajilaya fi daqiiqa alwaaxida. Cumru ljaniin markii shariidka la fiiriyo inta uu sheegayo 12 usbuuc buu jira canugaas, 12 weeks. Maxaa laga rabaa? Waxay qortay jariidadda oo Yugoslavia Badruida la oran jiray, magaceeda si fiican uma aqaano, أن الأجنة البشرية الحية تستعمل في إجراء التجارب العلمية وفي تحضير مستحضرات التجميل. تجارب علمية in lagu sameeyo, yani research, scientific research in lagu sameeyo, at the same time laga sameeyo waxaan haweenku isku qurxiyaan oo adawaatu tajmiilka la yidhaha in laga sameeyo. Majallat Iqra السعودية qofkii rabaa wuu u noqon karaa. Waxay qortay dabiib Britania ay ka qorto, akhisaa'i oo mashhuur oo la yaqaano fi amraad annisa walwilaada, in ilmaha la soo rido ama aanan dhammaystirnayn ama xataa iyagoo meyda dhinta in sharikaadka sameeya masaaxiiqda sameeya ee kimaawiyaadka in laga iibiyo ayay ka soo qortay. Cadadkeeda dabcan waa yaallaa. Fi intaaji asaabuun atajmiili iyo mikiyaadka in laga sameeyo. Intaa waxaa sii dheer oo aad iyo aad yani in laga fikero u baahan Hindi, mashaakilka kale leed Hindi dabcan waa competition, waa market, waa dhammaan soma time finished, that's it. Halkaasaan ku joojino, maxaa yeelay yani India waxay gaartay si ay suuqa ula tartanto inay ka samayso bahashii la odhan jira barambaro, inay sharikadan intay ka samayso waxyaalaha haweenka wejiga mariyaan ay haweenka wejiga wada barareen, oo ay ku noqotay maanta ma arkaysaa sensitivity iyo balaayo inay ku keentay iyo allergic fara badan. Markii la baaray lasoo ogaaday sharikadda in la xiro ay keentay taas. Waxaan filayaa wax badan mawduucaas ku saabsan masaaxiiqu tajmiil, wax badan iyo kuwii ka dambeeyan soo sheegay dabcan looguma talagelin inaan ku samayno wakti intaas ah, laakiin saan horeba u sheegay ma aha mid aan hadda bilaabayna ma aha, wuu yaallaa mawduuca marka in loo noqdo. Laakiin runtii khatarka ay leedahay cudurrada fara badan oo ay leeyihiin waxyaalahan haweenku isticmaalayaan, xataa waxaa ka mid ah sarataaniyadka, kansarka inuu keeno, kansarka inuu keeno. Laakiin lama doonayo maadaama iqtisaad dad badan ama economic dad badan oo ku dhisan yahay kambaniyaal fara badan, lama doonayo in la yidhaahdo warning in lagu geliyo oo lama doonayo dadku inay dhintaan iyo in kambaniyaalku kacaan. Waxaa la doorbida dadku inay dhintaan, dadku inay dhintaan. Marka wixii aan kulligood dhakhaatiirtii kaleeto iyo waxyaalihii iyo researchigii la sameeyey dabcan wax badan ayaan ka hayaa caalam alcarabi iyo caalamka Oroba intaba. Marka halkaas ayaan ku joojinayna, maxaa yeele waxaan kulligood la wada gaari karin dabcan layskuma wada kalifo in la wada sheego. Intaa yarta ah ayaan muqadimada ah yaan uga joojin doonaa. Haddaan wakti kala helno waan ka hadli doonaa, haddii gabdhuhu danaynayaan mar kaleeto iyagoo gaarkooda ha ka dhigteen. Wabillahi tawfiiqu, sala allahu ala sayidina Moxamed. Salaadii maadaama la joogo.
Jazaahu llahu khayran.
حضنها عمري مشى ومن حبها قلبي يميل.
أمي حياتي وجنتي، أنت عيوني وبسمتي، حبك شعاع بموجتي، والشعر من حبك يسيل، والشعر من حبك يسيل.
القلب سعادة من رضاك، والكون عطره من شذاك.
كلي على بعضي فداك، إن غبت سموني القتيل. كلي على بعضي فداك، إن غبت سموني القتيل. يا نبض قلبي
والوجود،
يا روح عمري
يا الودود،
يا أغلى من كل الحشود. المدح في حقك قليل، المدح في حقك قليل.
أمي
كل فداء،
أمي
أنتي ملاك،
أمي
أمي
أمي أمي أمي
أمي. يا دمع أحرقت العيون، أمي علي ما تهون،
لكن إذا حل المنون ما يوقف قال وقيل.
يا دمع أحرقت العيون، أمي علي ما تهون،
لكن إذا حل المنون
ما يوقف قال وقيل.
يا نسم اللي